Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo shirkadda Somtel oo maanta nagu marti qaaday xafiiskeeda Gaalkacyo. Waxaan uga mahad celinayaa, waa shirkadda keli ah oo maalgelisa koox heer Puntland ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shirkadaha kale oo shirkado waaweyn oo gobolka ku yaalla inay ku daydaan Somtel. Taas waa midda koowaad weeye. Tan labaad, waxaan annagu ka soconnaa xiriirka kubadda cagta Puntland. Waxaan ka shaqaynaynay asbuucyadii hadda lasoo dhaafay sidii loo diiwaangelin lahaa naadiyaasha heerka koowaad ee Puntland iyo gobolka Mudug. Waxaan soo diiwaangelinay naadiyaal badan, qaar kalena waa noo harsan yihiin. Ujeeddada aan u soconnaa waxaa weeye inaannu ka gudubno heerkii hore oo aan maraynay, inaan kor uga kacno. Adduunku korba u socdaa, annagu meesha iyadii baan joognaa, garoommadii baan samaynay. Waxaan rabnaa shuruucdii iyo, maxaanku idhahdaa, iskudubaridkiina inaan kor u qaadno. Waa soo dhoweynaynaa xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha oo arrintan nagu garab taagnayd. Waxaan leenahay dhallinyarada Puntland oo dhan waxaa la rabaa inay u diyaargaroobaan shuruuc cusub, cayaaro cusub, maxaan ku idhaahdaa, weji cusub inay u diyaargaroobaan. Wejigii hore waxay ahaa inay isfeeraan, inay, maxaan ku idhahdaa, garoommada isku magaciisiyaan. Hadda waxay u diyaargaroobayaan sharci iyo kala dambayn iyo nin kasta cagtiisu waxay u keento inuu la yimaado. Taas waxaan u jeedinayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay mulkiilayaasha naadiyaasha, culays badan baa idin fuulay. Waxaan rabnaa maantayto maalintii aad naadiyaashiinna wax ka heli lahaydeen weeye. Waagii hore lacag kaliyaa bixin jireen, laakiin hadda garoommaa la sameeyey, waxbaa ka soo noqonaya garoommada. Waxaan rabaa marka inaad gaarsiisaan meesha ugu dambaysa. Maanta waa intii ugu dambaysay weeye. Inaad gaarsiisaan baa la rabaa, in koobabkii ay furmaan, in doorashadii xiriirka kubadda cagta ay dhacdo. Intaas inaad gaarsiisaan baa idinka hadhay. Marka kabacdi waxaa idiin soo noqonaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadiisa ay u sugnaatay inaa maanta xafiiska nagu soo booqataan oo gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Qowdhan iyo xiriirka qeybo ka socdo Puntland. Aad iyo aad xafiiska aad baa ugu soo dhaweyneynaa. Haddaynu nahay kooxda kubadda cagta ee Somtel, wax walboo sharci, nidaam iyo kala dambeyn ah oo awaamiirta sboortiska qaabilsan diyaar baynu u nahay inaan ka qayb qaadanno. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo bahda True Cable sida wanaagsan iyo garab istaagga ay u muujiyeen dhalinyarada sboortiska gobolka Mudug. Ilaah mahaddaas u sugnaatay. Midda kale, waxaan rabaa inaan laba kelmateen meeshaan ka idhaahdo. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo garab istaagga iyo dhiirigelinta iyo waqti walba dhaqaalaha ay ku bixinayaan shirkadda Somtel, maareeyaheeda iyo magaranaysaa iyo Maxamed Dhuuwana labaduba. Waxaan sheegay lahaa, magaranaysaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, safaro badan kooxda way kusoo wajahan yihiin. Koox ka socota Sweden, insha Allahu 26-ka bisha aan kusoo dhaweyn doono magaalada. Marka shaqooyin badan baa noo yaala haddii Ilaah yidhaahdo. True Cablena waxaan uga baahanaa waqti walba inay, magaranaysaa, sida hadda ay u garab taagan yihiin dhalinyarada inay u garab istaagnaadaan. Kooxduna waa diyaar garoobaysa haddii Ilaahay idmo. Diyaar garowgeeda ugu dambeeyay bay ku jiraan. Almiintadan isbuucan bay noo bilaabanaysaa. Dhalinyarada macnaha kooxda waxaan u sheegaynaa, hawada u marinaynaa inay almiintada, magaranaysa, usoo diyaar garoobaan. Bahda saxaafaddana, magaranaysaa, ay garab istaagooda meesha kasii wadaan. Xafiiskana kusoo dhawaada, waa xafiiskiinii, waqti walba waana ii furan yahay. Shirkadda Somtel buu ku dhex yaalaa haddii Ilaa yidhaahdo, waa aragtaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland waxay u mahad celinaysaa xiriir kubadda cagta Puntland oo iyo wasaaraddiisa oo waqti badan geliyey horumarinta sportska Puntland. Sidoo kale ka shirkad ahaan waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celino maamulka kooxda kubadda cagta ee Somtel oo runtii dadaal badan muujiyey si kooxdaasi ay u ilaaliso sharafkii sumcadda sportska Puntland oo dhan. Ka koox ahaan markaynu shirkadda Somtel joogno, shirkadda Somtel waa shirkad gaar u ah bahda dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland. Waxyaabaha muhiimka ah oo aad ku xasuusataan shirkadda waxaa ka mid ah waa shirkadda keliya oo maantay maalgelisa koox sports oo heerkaas ah. Ujeedada loo maalgeliyana waxaa weeye, waad ogtihiin sportska dhaqaale lagama helo, shirkaddu dhaqaale kama hesho, laakiin ujeedadu waxaa weeye in bahda dhalinyarada dhinac walba laga caawiyo. Waa la socotaan, dhismaha garoomada number one bay ka tahay. Waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo dhaqaale ugu deeqda garoon kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, Cawaale Stadium. Sidoo kale waxay ahayd shirkad kamida shirkadaha ugu deeqay garoonka Mire Awaare. Kuwa kaleona waa la mid haddii aan la idmo. Bahda sportska intaa keliya ma ahane, shirkadda koobab bay maalgelisaa. Magaalada Boosaaso way kusoo qabatay, Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardhana insha Allah waa qorsheynaysaa. Ujeedka ugu muhiimsanna waxaa weeye in shirkadda iyo dhalinyarada la mideeyo. Shirkadda waxay dhalinyarada u haysaa internet raqiis ah, ku hadal raqiis ah iyo soo dhoweyn iyo in ay markasta u adeegto. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay shirkadda la saaxiibaan. Qof kasta oo adiga saaxiib kula ah oo adiga kuu dhow baana mudan inaa isaga u dhowaatid lana joogtid. Marka shirkadda Somtel waxaan leenahay soo dhowaada bahda sportska iyo guud ahaan dhalinyarada. Waxbarashadana waad ogtihiin sida ula shaqeysa shirkaddu. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo adeegyada raqiiska ah oo tusaale ahaan maalintii oo dhan aad helaysid unlimited data iyo unlimited call oo kale in laga faa'iideysto, dhalinyaradu ka faa'iideysto ku hadalka iyo internetkiiba. Adeegyada kale oo la midkaa oo tijaabi nasiibkaaga ay ka mid tahay oo gawaarida iyo lagu guuleysanaya adeegyadana iyagana aad ka faa'iideystaan insha Allah biidnillahi kariim. Somtel waa saaxiibka dhalinyarada iyo guud ahaan dadweynaha.